Waayahay, waxaan muuqaalkan isku dul istaagi doonaa qodobkaasi 100% qayb dhan oo ka mid ah Warsangeli oo dabada ay ka riixayaan Dhulbaante maanta ay ugu baaqayaan colaad. Halkaasi qodob mid baan ka odhan doonaa. Sidoo kale hal qodob oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ka qayb galay shir lagu qabtay isla Imaaraadka, kaasi oo ganacsato ka kala socda daafaha dunida ay iskugu yimaadeen iyo wasiiro iyo iyagu dad xilal ka haya dowladahaasi daafaha dunida oo tiradoodu ay kor u dhaafayso 500 oo qof. Waayahay, aan ku bilaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan idin weydiinayaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynuhu miyay mudnayd inuu isticmaalo ereyga keliyata ee ah "Somaliland ayaan ka yimid ee anigu Soomaaliya kamaan iman"?
I'm not from Somalia. I'm from Somaliland.
Mise Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dalkeena la yidhaahdaa, mise waxaa la yidhahdaa Somaliland oo inoo taqaano Villa Soomaaliya oo inoo adeegsato sidii maamul goboleed ahaan? 100% miyuu ku saxsanaa inuu madaxweynuhu kelmaddaasi yidhaa mise uu ku khaldanaa? Adiga iyo aragtidaada. 100% madaxweynuhu halkaasi waxa uu ka sheegay inuusan ka iman Soomaaliya, balse Jamhuuriyadda Somaliland uu ka yimid. Haddaba taasi waxay ku caddaynaysaa in shakhsiyaadkii halkaasi ku casuumay inay madaxweynaha iyo dadkii ay u geynayeen iyo qaabku shirku ah iyo madaxweynuhu inuusan ka imaanin isla Soomaaliya inaanay u sheegin oo aanay odhanba waxaanu ka soconnaa dal gaara oo Jamhuuriyadda Somaliland la yidhaahdo. Sidoo kalena meesha laynagu marti qaaday waa Imaaraadka oo isla dalkeenna 100% mashaariic badan ka fuliyey. Marka isagoo sidaasina loo ogsoon yahay ayaa haddaba halkaasi waxay kuu muujinaysaa iyagu kuwii xoghayaasha ahaa shirkani sii xaadxaadhayay in ay magaca Soomaaliya meesha madaxweynaha ay ku geeyeen. Waana sababtu isla markiiba madaxweynuhu uu jawaabtaasi u bixiyey ah "Anigu kama iman Soomaaliya ee Somaliland baan ka yimid." Uu u sheegay Somaliland waxay qabsatay sida ay tahay iyo siday ugu heelan tahay 100% inay intaa iyo in ka badanba ay qabsato iyo siday Somaliland ay ku dhisantay. 100% qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland ayuu madaxweynuhu geed dheer iyo geed gaabanba uu maanta isagu u saaran yahay sidii uu iibin lahaa. Laakiinse qolyahani ka hoos shaqaynayaa waxaad moodaa inay hagardaameynayaan oo ay ka shaqaynayaan 100% sumcad xumada Jamhuuriyadda Somaliland. Adiga sidee ayay kula tahay, adiga iyo aragtidaada? Waayahay, maanta Warsangeli halkaasi waxa uu tegey Ceerigaabo, dadkii weliba iyagu Warsangeliga ahaa ee halkaasi Ceerigaabo deganaa. Kow, Ceerigaabo maysan wada deganayn beesha la yidhaahdo Warsangeli oo dhami. Sidoo kale Harti oo dhami ma ay wada deganayn. Ninkani caqliyadiisa ayaa markaa la yaabay, maxaa ka yeersiiyey nabad aysan Harti ku wada socon halkaasi kama dhacayso?
Xaqada meesha ka jirta Ceerkaaba waxa weeye labadaa maamul baa ka wada hadli kara. Waa ari siyaasi, ari dhaqan maaha. Laba meelood baa khalad kaga jira. Khaladka koowaad waxa weeye Harti uma dhamma, oo waayo waxaad ku tagteen jifi ka mid a Harti.
Sidii ay Harti uu guri hooyadood oo ay wada leeyihiin ay ahayd Ceerigaabo, ma Hartiba Ceerigaabo wada deganaa oo halkaasi ku wada noolaa, mise beelaha Warsangeli beel kamida mise jifo kamida amba dhowr jifo kamida ayaa halkaasi deganaa? Sidoo kale jifada soo raacda oo Gahayle iyo bah oo Gahayle ahayd oo Majeerteeka malaha kasoo jeeda mise la walaalaa ma waxay yihiin ma garanaaye, iyo sidoo kale Dhulbaantaha oo iyaguna ay jifa halkaasi ay ka deganeyd Naaleeye Axmed la yidhaahdo. Haddaba maxaa keenaya su-aasha ah beelaha Harti oo isla socdaa nabad ay iyagu yeelaan mooye nabad kale kama imanayso? Aniga gurigan maanta deganahay maanaha nabadiisa wax layga weydiinayaa, mise Habar Awal oo dhan baa nabadiisa wax laga weydiinaya? Daaraa wax layga weydiinaya, sababtoo aniga ayaa deganay gurigayga, Habar Awal oo dhani ma degana. Adeero, markaa waxaa ku leeyahay gurigaa Ceerigaabo amba degmadaa Ceerigaabo amba gobolkaa Ceerigaabo amba caasimada gobolka Sanaaga Ceerigaabo waxaa degani waa dadkii maanta ku laabtay ee sida sharafta leh shalay toole iyagoo ugu nool inama yaroo timo raamalaynta halkaasi soo galeen ay 100% wixii ka dhacayna adoogsoonaydeena kama ahee ay afka ku soo qaadeen. Marka 100% maanta nabad iyo colaad adigu waxba kama taraysid. Nimaan nabadda wax ka aqoono colaadee waxba kama yaqaano. Adeerow gacale, waxaa tahay shakhsiyaadka colaadda ka faa'iidaystay ee ka bariiseeya. Waayahay, waxaan leeyahay ii sheegay Dhulbahante, Dhulbahanto adeer hal mid baan idin leeyahay. Shalay toole colaadaad qaadateen iyo balaayadaad u yeedhateen 2023-kii, maanta waydinkaa jaqaaya ee gaadhay heer aad 100% aad dooxyada ahee ay ka cabbaan bulshadiinnii. La eeg muuqaalkani waa itusayo.
Itaabsi waa balaayada ugu yar ee aad u yeedhanayseen isla dhexalkeedii.
Waa taa magaaladii Yagoori oo laga dhaansanayo ceelka ku yaala toga dhexdiisa. Qasabadihiina waa go'an yihiin, waxaana kalifay maalin kastaba qasabaduhu waa la jaraa, waxaa leeyahay waa la gooyey, waxaana la yidhahdaa meelo kale iyo waxbaa lagu shubaa, laakiinse garan mayno. Laakiin magaaladii iyo waxaa qaybsada meelo kale biyaha. Bishii laba jeer bay soo dhacaan ama hal wiig, laakiin dadku waxay ku khasbanaadeen inay toga dhexdiisii, ceelasha toga dhexdiisa ku dhex yaalla ee habeenkiina dameeraha iyo dhurwaaga iyo bisaduhu ay dhex yaacaan, ay haddeertana ay ka dhaansanayaan. Dan baa ku khasabtay, sababta tahay magaalada waa biyelaan, qashinkiina waa ka magaalada dhex yaalla toga dhexdiisa.
Shalay biyo macaan baa halkaasi aad ka cabayso oo aad ku duurduuranayso, qasabaduhu ay halkaasi kaaga socdeen. Maantana bishiiba laba maranba saddex mar qasabadu dirqi aad ku heshaa. Shalay toolana 100% meel walbaaba biyuhu waa ay kugu xidhnaayeen oo si sharaf leh oo nabad leh ayaad u cabaysay. Maantana dooxyada ubadkaagii ay ka cabayaan. Taasi miyaad markaa aad la rabtaa beesha Warsangeliga amba Warsangeli beelaha ka midka ah Ceerigaabahee iyagu maanta degan? De intaad la doonaysaa soo intaasun maa, iyaguna intay kaa diideen haddaba waa intaasi, iyagoo oo isku wada raacsanayn inay maamul goboleed wax la yidhaahdo oo lagu bacriminayo oo dhinaca laala dhinacu ka socda iyo meeluu maamulo iyo meeluu uu degan yahay aan la aqoonin, Sanaag iyo Sool wax la yidhaahdo sheegta 50% iyadoo oo caasimadii labaad ee gobolkaasi ugu weynaad ay Caynabo tahay, oo halkaasi ay Somaliland ay joogto, deegaan ahaan ay reer Sheekh Isxaaq u degan yihiin aad sheegataan oo aydan maamulin, ayaa sidoo kale Sanaag uu sheegtaa. Waxaa iga su-aala, maamulkii aad taagteen eed Warsangeli ku soo darsateen, qaybka dee ka socda Warsangeli wuxuu raalli ka ahaa may hayne, deegaanadii Warsangeli ma gaadhay walaalayaal mise weli waa sii dhutinayaa? Ma gaadhay deegaanadii? Waa maya. Waa maanta deegaanadaasi waxaa halkaasi maamulka Xasan Xabaalo Fadhe idinku maaragtay cumaamaday. Heer waxaad ka faa'iideen keliya to idinku dhaha runtaa waxay tahay, heer waxaad ka faa'iideen idinku dhaahdo maxaabiista Somaliland xataa ka haystaan naaga u soo guuriya, naagahee u soo guuriya, idinkoo naago ay wataan waa in la sii daaya. Haddii kale jiqi bay idinku ta, wallahi inaan idin aqoonsanayn. Laakiin Ilaahay bay ka tahay waxa la yidhaahdo maamul goboleed halkaasi laga hirgeliyey iyo dowladda Somaliland ayaa ka wada hadlaya maxaabiis iyo arrimo noocaasa. Taa marnaba ha ku seexanina, hana ku soo toosina hadday baabacda ay taba ka soo baxayaan. Wasalaamu calaykum.